Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Maanta waxaan rabaa inaan kariyo brownieskan, sidaan u sameeyey iyo waxyaabahan ka sameeyey. Stay tuned. Halkan waxaan ku haystaa alaabtii aan ka sameyn lahaa iyo baaquliga aan ku qasan lahaa. Waxaan ku shubayaa 3 xabo oo ukun ah waaye. Ukunta 3 xabo la isticmaalayaa, ka badan ma isticmaalayay. Waxaan ku darayaa koob barkiis oo ah sokor, half cup sokor waaye. Waxaan kaloon ku darayaa halkan igu jira waxa waaye half cup oo ah saliid. Saliid cadey ayaan isticmaalayaa ama vegetable oil, qof walba si u garanayo. Butter ma isticmaalayo maanta. Bahashan ayaan ku whisk gareynayaa ama ku garaacaya. Waxaan rabaa inay si fiican intaan isku dhex galaan. Alaab yar oo simple ah waaye. Stay tuned, dhammayso video sidaan u sameeyey. Intaan hadda diyaar waaye, waa ukuntii, sokortii, saliidii, ready waaye. Intaan waxaan hadeertaan aan ku darayaa halkaan ku haystaa waa Nutella. Nutella waa kan rootiga la marsado, waa garanaysaan ayaan filayaa, oo wuxuu ka sameysan yahay chocolate. Marka Nutellahan ayaan hadda isticmaalayaa. Asaga dhan koob ayaa ku jira dhaladan, hal koob waaye. Halkaas koob ayaan isticmaalayaa. Nutella badanaa anaka waxaan marmarsanaa rootiga iyo waxyaabahaas, laakiin sometimes dhinaca u jiidid buu ku raacayaa. Waxyaabo badan ayaa kasoo bixi kara haddaad dib u fiirisid. Marka hadda brownieskan ayaan rabaa inaan maanta ka sameeyo. Waan ku shubay wixii ku jiray dhan meesha, waxba kama reebin. Yaa waan ku dhameeyey. Intaan hadeertaan waxaan rabaa inaan isku qaraaco ayakana. Waa saliidii, sokortii iyo ukuntii iyo Nutellihii. Si fiican ayaan isku dhexgelinaa. Waa kana intii ayaan si fiican isku soo dhexgeliyey, waan isku qaraacay, waan isku qaraacay, waan isdhexgeliyey. Maasha Allah, saan ayay kusoo baxeen. Marka horena waa muhiim ukunta iyo saliidda iyo sokorta inaa gaar ugu qaraacdid gaarkooda, saysa ukunta burtuq burtuqeeda uusan uga soo bixin Nutellaha markii aa ku dartid. Halkan hadda waxaan ku darayaa koob halfkiis oo ah bur. Burka caadiga isticmaalno, burka caadiga waaye, half cup waaye, koob barkiis. Halkan waxaa iigu jira asagana baking powder qaado yar halfkeed. Halkan waxaa iigu jira asagana waxaa waaye cusbo. Cusbada waa ujeedaan aad ayay u yar tahay, waxaa waaye far iyo suul. Intaas haddaa idin tusaa camal waaye, far iyo suul ayay qaadadan qaadaa. Waa qaadada ugu yar qaadooyinka wax lagu cabiro. Dhib ma lahan, far iyo suul oo ku cabiran kartaa. Intaana hadda isdhexgelinayaa si fiican. Baking powderkana wuxuu ahaa qaadada yarta oo ilmaha cuntada lagu siiyo halfkeed oo lasii kala baray, ma badna, half qaada halfkeed waay, lama raba baking badan. Waa kanaasaanu kusoo baxay, waa ujeedaan wixii dhan waa issoo dhexgaleen si qurux badan. Yaa wax burtuq burtuq iyo waxba ma lahan. Burkana ma ka badin. Burka haddaan ku daro hal koob ama 2 koob, wixii waxay noqonayaan wax fadhiya oo adag, lama rabo. Spatuladana hadda ku fiirinaya idinku tusaaya say tahay, waa ujeedaan smoothie waay, so u kala daadanooyo. Yaa caadi ma aha, idin leeyahay cajab uu kusoo baxay. Qasniinkiisana time badan kaama rabo, waa ujeedeen, hal mar la isku dardar leh, waa isagana isku shushub, waa isku dhamaata leh. Haddana waxaan ku shubayaa oo halkan aan ku haystaa weelkii aan ku dubi lahaa. Weelkan weel xoogaa ka sii fidsan haddaa haysatid waa ku shubi kartaa, laakiin aniga sizekan ayaan rabay, ma rabin brownieska, laakiin badana waa la ballaariyaa, weel ballaaran xoogaa ayaa lagu shubaa. Laakiin aniga markii aan sameynayay waxaan rabay sizekan, inkastoo sizekaadi aa rabtid aa ka dhigan kartid, laakiin weelkan weel wax yar ka fidsan waad ku shuban kartaa haddaa jeceshahay, haddii kalena kanoo kale. Waa kana hadda wixii aan soo qasay dhan halkan ayaan ku shubayaa. Diyaar waaye. Hadeer ovenka ayaan gelinayaa ama foornada, qof walba soo u yaqaano. Ovenka mar hore ayaan shiday, wuu kulul yahay, 180 kor iyo hoos. Wuxuu ku jirayaa 30 ilaa iyo 35 daqiiqo. Markuu kasoo baxo waa isla arkeynaa. Waa kana, waan kasoo bixiyey, waan soo jarjaray, wuu soo qaboobay, waan kasoo gadiyey, waa ujeedaan yaa brownkaas quruxda badan. Saa hore idinku sheegayna, ani weel yar ayaan ku dubay oo kuuskuus ka dhigay, laakiin qofkii raba weel ballaaran xoogaa waa ku shuban kartaa, wax dhiba male. Korka waxaan uga shubooyaa waa icing sugar, sokorta waxaa waaye oo powderka ah waaye, just waxaa waaye for decoration, tastina u yeeleysaa.
Waxaan filayaa inaad ka hesheen sida simpleka aan u sameeyey ama qaabka yar oo fudud aan u sameeyey. Haddaad ka heshay, like saar, sii share garee, walaalo badan say uga faa'iideystaan. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana ha iloobin, furo. Stay tuned, waxyaabo badanna waan soo wadaa. Mar kale soo dhawaaw. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.